Shir jiraayad ay si wada jir u qabteen wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaan iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Salebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye ayaa labadaasi mas-uul waxa ay kaga hadleen xayeysiisyada bilaa ruqsadda ee ka baxa telefishinada iyo sidoo kale warbaahinta kale, halka ay sidoo kalena ay fariin u direen shirkadaha Telesom iyo Somtel oo iyaguna ku howlan dirista fariimahaasi dhinaca caafimaadka. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo shirkaasi jiraayad ka hadlay ayaa ka warramay go-aankan ay maanta sida wadajirka u soo saareen wasaaradaha warfaafinta iyo caafimaadka ee ku aadan xayeysiisyada bilaa ruqsadda ee ka baxa telefishinada iyo sidoo kale warbaahinta kaleba.
Mas-uuliyiinta warqadani ay ku socoto in aanay ka bixin telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Radio Hargeysa, TV-yada Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala oo dhan, jaraa'idka iyo websaadyada intaba, hay-adaha isgaadhsiinta oo ay ka mid yihiin Telesom, Somtel iyo kuwa kale iyaguna hawshaa ka shaqeeya, inaanay ama barnaamij caafimaad oo ka yimaada xarumaha gaarka loo leeyahay in aan la sii dayn karin haddii aanay ogolaasho qoraal ah ka sidan ama ruqsad ka haysan wasaaradda caafimaadka oo hubin doonta in xayeysiiskaasi uu waafaqsan yahay anshaxa ama caafimaadka. Iyo sababta arrinkan keentayna loo sameeyena waa mid qudha oo ah in had iyo habeen barnaamijyo ama xayeysiisyo khatar ku ah muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxaan warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland, hadday TV-yada tahay iyo hadday jaraa'idka tahay, iyadoo taa laga duulayo oo la ilaalinayo muwaadinka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Waxaanu leenahay maanta wixii ka dambeeya oo bisha December ay 20 tahay 2016-ka, bisha December ay 10 tahay 2016-ka, wax alla wax caafimaada, wax alla wax xayeysiisa oo ka bixi karaa warbaahinta ka howlgasha Jamhuuriyadda Somaliland inaanay jirin. Ah 5,000 ilaa 10,000 oo dollar, ama iyadoo laga xidho mihnada uu ku shaqaynayo, hadday TV tahay ama hadday jariido tahay ama hadday website tahay. Ha codsi maaha, waa amar dowladeed. Xeer ilaaliyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo gariiqaanka qaranka iyo guddoomiyaha maxkamadda sareba waanu gaadhsiinaynaa wareegtadaas.
Geesta kalena, mudane Salebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu ka warramay waxyeelada iyo sidoo kale faa'iidadarada ku jirta xayeysiisyada bilaa ruqsadaha ee ka baxa telefishinada iyo sidoo kale warbaahinta kaleba, isagoo fariin u diray warbaahinta guud ahaan. Waxaanu yidhi:
Waxaan rabnaa keliya inay ka baxaan warbaahinteenna xayeysiisyada danta waa dadkeena. Sidee baa markaa loo ogaanayaa? Sidee baynu u hubinaynaa inay kuwaas baxaan? Waa in wasaaradda caafimaadka qofkii doonaya inuu xayeysiis caafimaad sii daayo ama shirkaddii doonaysa inay xayeysiis caafimaad sii dayso waa inay soo martaa wasaaradda caafimaadka. Waa inay tirahdaa waxaan doonayaa inaan soo bandhigo xayeysiiskan, intaasoo shaqaan qabtaa, waxaan doonayaa ogolaansho wasaaradda. Markaa waxaa jira focal point team baa jira. Teamkaasi waxay tegayaan meesha uu ku haysto shirkadda, waa la soo eegayaa, dhakhaatiirtaa lasoo baarayaa, qualificationskoodo dhan baa lasoo eegayaa. Marka la arko wuxuu sheegayaa inuu yahay run, ruqsad baan soo siinanaa. Ruqsaddaasay ula imanayaan markaa wasaaradda warfaafinta. Sidaasaa loogu ogolaanayaa in uu baxo xayeysiiskaas. Kii aanu aragno in uu yahay beenaale tuuga oo doonaya dadka inuu baadho, waanu is hortaaganaa, idin soo gaari maayo. Waxa weeye wasiirka waan u mahad celinayaa runtii. Aanu mar horaan wareegto soo saaray sanadkii 2014-kii baan soo saaray, warbaahintu way u hoggaansami weyday. Haddana sanadkan aan mar kale ku celiyey. Wasiirku habeen dhoweyd, waxaan umalaya 3 habeen ka hor ayuu ila soo hadlay. Markaasuu yihi, war wasiir, xayeysiisyadan khariban ee baxaya maxaynu joojin weyna? Waxaan ku uhi, wasiir, wareegtadeedii maanay ku soo gaarin? Ima soo gaarin buu yidhi. Waan hubaa inuu dee markaa daawanayay xayeysiis xun oo caafimaad. Aad baan uga mahad celinayaa. Saaka annagaa isu nimid, isagaa runtii codsaday inaan isu nimaadno. Waxaan filayaa In ay tani noqon doonto markii u dambeysay ee nidaamkan aynu fulino. Waxaan ka codsanayaa TV-yada gaarka loo leeyahay iyo joornaalada gaarka loo leeyahay, shirkadaha isgaarsiinta, inaanay eegin lacag ay ka qaadanayaan xayeysiis yar, ee ay eegaan oo daneeyaan caafimaadka bulshada oo adigu aad ka mid tahay, inaadan ka qayb noqon khiyaamada la khiyaameynayo dadkaaga, inaydan sii dayn xayeysiis aan sharci ahayn oo soo marin wasaaradda caafimaadka, inay is-register gareeyaan 2 bilood waqtigaan ku talagalnay. Marka la register gareeyo, la assess gareeyo, ayaa go'aan laga gaarayaa hay'adihii aanu aragno inaanay u qalmin inay ahaadaan xarumo caafimaad, hay'adihii buuxin waaye shuruudahan ka rabno xarun caafimaad, dhammaantood waa la xidhayaa.